Soo dhawaada saaxiibayaal. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Maanta waa muuqaal khaas ah aynu daaha kaga rogayno system train oo cajiib ah oo ka jira magaalada Chicago oo aan maalmihii ugu dambeysay ku sugnaa. Tareenkaas oo aan nasiib u yeeshay inaan magaalada dhexdeeda ku raaco. Waa elevated tareenka, wadadiisu kor bay martaa, dhulka ma marto. Waa sida subwayga oo kale, laakiin wadadiisu ay kor u qaadan tahay. Tunnel ma maro, laakiin wuxuu maraa kor sidaa ka aragtaan halkaa. Tareenkaasaanu raacaynaa magaaladan meelo badan, dhinacyo badan oo kala duwan. Muuqaaladeenii xiisaha lahaa oo isdaba jooga lahaa. Magaalada tan waxa weeye magaalada ugu nadiifsan Maraykanka. Sida statistikadu ay sheegayso, waa magaalada ugu nadaafada badan. Tan kalena dhinaca systemka transportationka, public transportationka, waa magaalada ugu fiican. Labadaa waxba waad iga hubin kartaan, ama haddaad Google weydiinayso iyo haddaad historyga ka raadinayso iyo haddii magaranaysa webigii waa kan Chicago. Saaxiibayaal, markaa waxaa soo socda muuqaal aan dheerayn, laakiin systemka train daaha kaga rogayno. Saaxiibayaal, daawasho wanaagsan. Sida caadada ahayd, muuqaalka la dhiirigeliyo. Soo dhawaada idin leeyahay. Haddaad igu cusub tahay walaal, subscribe Ayam Sahal YouTube channel. Halkani waa guri Soomaaliyeed, qof kastoo Soomaali ah booskiisa waa diyaar. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontaan. Tareenkaasaan maanta raacaynaa ilaa iyo intii aynu ka karno baynu explore ku sameynaynaa, kadibna wax yar baynu magaalada soo meereysanaynaa. Waana vlogyadii ugu dambeeyey. Magaalada waa ka rawaxayaa. Vlogyadii ugu dambeeyey oo aan Chicago dhexdeeda ka sameeyo intii aan ku noqon magaaladeydii Minneapolis ee stateka Minnesota oo aan deegaan ku ahay. Soo dhawaada saaxiibayaal. Waxay kala leeyihiin layman kala duwan, blue, brown, red, waxaas haya oo isla tareenada ah. Marka daawasho wanaagsan. I hope inaad ka heshaan oo uu waxaa dhici karta xataa inaad information fiican ka hesho oo aad magaalada iman doonto ama aad kuba nooshahay oo aadan weli isku dayin inaad systemka train bal wuxuun ka ogaato, saaxiib.
On the right at Dana.
Markii ugu horreysay waxaan raacaynaa train Chicago dhexdeeda, yacni loop. So waa nooc min al metro oo kale oo magaalada ka dhex shaqeeya. Yeah, brown line. Wow. So waxaan rabnaa inaan ilaa downtownka u raacno. Magaalada waa dhinac walba waa ka arkaynaa, ma hayna Uber keliya raacno. Waxaa waaye waa inaan dhinac walba gaadiidkeeda transportationka waa inaan fiirino. Marka waa cajiib, waa waddo kore oo bir ah, sida aan idiin sheegay muuqaaladeeda ku aragteen, waddo kore oo bir ah, steel oo aan concrete ahayn, oo haddana birihii waddooyinka tareenku sii saaran yihiin, railway ah bay buu maraa train. Ma arkaysa tareen dhulka maraya oo Chicago waa wada kor, kulli waa kor.
This is Dana.
Yeah, banaanka waa aragtaan. Yeah, so waxaan rabaa inaan cabaar idin tusaale marka ka degana waa isla arki doonaa banaanka waa. Yeah.
Doors closing.
Fadhiisano.
Montrose is next. Doors open on the right at Montrose.
Waa dheer yahay, waa metro dheer. Waxaan malaynayaa inay kuwaan subway dhahaan, laakiin waxay kala leeyihin kalaro, blue, yellow, green, waxaas ayaa laymanka. So kan waa brown line. Loop waa ujeedaa, loop meesha ay ku qoran tahay. Yeah. Saaxiibayaal, marka waxaan rabnaa waxaan leeyahay waxaan ku guda jirnaa muuqaaladeen imtixaanaha oo aan kasoo gudbinaynay oo aan idinka soo gudbinayay magaalada Chicago, stateka Illinois. Marka joogitaankeena halkan waa gabagabo. Waxaa inoo haray saacado kooban, maanta iyo caawa bes. Beri subax waa ka safraynaa, waa ka noqonaynaa, Minnesota ku noqonaynaa. Yeah.
Ilaa 10 inta udhexaysa mitir oo magaalada dhan sidaa u marta weeye wadada uu maro trainka. Sida aan xogta ku helayna, downtown area waxaa jirta qaybaha aad ka aragteen bannaanka maahane qaybo hoose. Marka kuwaasna maanta tegaynaa oo waxaan rabaa inaan hoos ugu dego oo magaalada qaybteeda hoose soo duubo oo undergroundka ah, iyadana isla soo aragno. Marka meelo kala duwan baynu maanta booqanaynaa. Muuqaalkan wuxuu noqonayaa qubane ka kooban Chicago meelo kala duwan ayaan tegi doonaa. Meel khaasa focuska ma saarayno maanta.
This is Montrose.
Yeah, trainku waa clean, dhulka waa nadiif, wax wasakh kama jiraan. Teeda kale, marka la soo gelaayo waa safe oo qof aan ticket iibsanin ma soo geli karo. Markaad soo gelayso train stationka waa inaad ticket iibsato oo scan garayso oo markaas albaabka kuu furmaaya. Si kale tareenkan kuma raaci kartid. Qof aan lacag bixinin ma raaci karo. Calashaan baan ka wadaa.
Irving Park is next.
Meeshaa ka soo galayso kor, markaa soo korayso waa inaad ticket haysataa already oo saa u saarsato, mashiinka kasoo iibsato.
If you observe unattended packages, vandalism, or suspicious activity, inform CTA personnel immediately.
Ticketkaanaynu haysanaa. Yeah, so waa 24 hours, 24 saac buu ii shaqaynaya. Waa $5 weeye, 24 saacadood buu ii shaqaynayaa, ma garateen? Yeah, ii shaqaynaya 24 saacadood. Si ammaanka loo sugo, xataa markaan damcayna bankiga ku iibsado, zip codekayga, boostadayda zip codekeeda u weydiiyey waa Minneapolis, waa inaan geliyo. Waa kaarkaaga in qof kale isticmaalaa la diidan yahay markaan iibsanayay tigidhka. Yeah, magaalada cabaar ila daawada.
This is Irving Park.
Irving Park. Yeah. Stoptan meeshaan hadda istaagaya. Hadda meel buu istaagayaa oo dad ka raacayaan ama dad kaga degayaan. Trainkanu aad buu u dheer yahay.
Doors closing.
Waa aad buu u dheer yahay. Marka cabaar baynu toursa tareenkaa ku samaynaynaa.
Addison is next.
Kadibna downtownkaan fatax kaga oranayaa, kadibna waxyaabihii kale oo aan samayn lahayn baynu focuska saaraynaa.
Please do not lean against the doors.
Yeah. Ammaanku aad buu sugan yahay, saaxiibayaal. Yeah, saaxiibayaal, downtownkii baan usoo dhownahay, mar dhow waa ka tegaynaa. Halkan waa xaafado weli, laakiin downtownkay saaran yihiin. Xaggaa waa ka arki kartaan downtownkii sarihii dhaadheeraa kuwa soo xaggaa waa idinka arkay. Marka waxaan soo raacay just inaan experience u yeelano metroga magaalada ka dhex shaqeeya. Marka waan ka tegaynaa mar dhow. Taa magaalada soo arkaa, tareen kalena dhaafaya, tareen kalena dhaafaya. Taa magaalada daawasho wanaagsan. Good. Marka mar dhow waan fataq ka oranayaa, beledkaan gelaynaa, saaxiibayaal. Tareenkaan ka degay waa kaas. Yeah, dheer yahay, laakiin anu qaybaha damaan saaraa. Good. Sidaa idiin sheegay, tareenku mar kasta waa kor, waddadu kor bay martaa. Wataa magaaladii, dhulkii hoos waa kaa. Mar kasta waxay martaa waddadu, waxay waa macnaha waa waddo suspended ah oo magaalada sidaa dhexdeeda iyo korkeeda meel u dhexaysa, meel loo kala garan waayey martaa. Dhulka kuma dhegsana, yacni waa waddo dallacan. Mid kale halka soo istaagaya. Marka waxaan rabaa, exactly downtownkii kuma aanan degin, meel ka yar baxsan baan ku degay. Marka waxaan rabaa inaan xaafadaha kusii dhex lugayno oo cabaar waxyaabo kala duwan sii aragno.
Kadibna aynu magaalada weyn iyo meelihii shidhnaa iyo maaragtay centerka magaalada ahaa aynu halkaas ku dambayno. Laakiin waxaan rabaa inaan ka baxo stationkan oo aan dego si aan markaa xaafadaha idiin tuso. Nakena ha ka hilmaamin muuqaalka inaa dhiirigeliso, saaxiib. Welcome to Chicago. Chicago kusoo dhawaada, saaxiibayaal. So isla stoptan, stop traintan een hadda kaga degay trainka waxaa la yidhaahdaa Chicago laftirkeeda. Laftirkeeda Chicago la dhahaa. Waa ka maaragtay numberkeeduna. Elevatorska xagga iga jiraan buu leeyahay. Laakiin xaggan ba waa ka degi karnaa, xaggaas ba waa ka degi karnaa. Out aha Superior. Good. Ila daawada Chicago, saaxiibayaal. Waxaa jira jawi aad u macaan labadan beri. Hi, how you doing? Good. I'm gonna go out. No, can I go out here? Here, here, like this. Yep. Waa marka aad gelaysana waa inaa tusaale ahaan markaad gelayso waa idin tusayaa. Tusaale ahaan tigidkaan idin tusayaa. Albaab birahaasi kaama furmaayaan markaad gelayso, so you have to sidaas samayso. Waa kaa to go, soo ma jeed? Yeah, marka hadda tareenka waa geli karaa, laakiin ma rabo kan 24 saac buu ii shaqaynayaa. Marka marba meel baan rabaa inaan ku tagno. Labadan beri Uber baan qaadanayay sidaa la socoteen. Laakiin maaragtay maanta waxa weeye waxaan rabnaa inaan marba meel ku tagno. Marka mar kasta Uber ma qaadan kartid, waa qaali Uberku. Laakiin kan $5 baan waxaan ku iibsaday tigid wuxuu haynayaa 24 saacadood oo aan magaalada dhan ku meeraysan karo. Yeah, jarjartaan aan ka tegaynaa. Waxaan rabnaa inaan magaalada ku foofno. I don't know meelay tahay, laakiin waxaan ogahay in downtownka xagga iga xigo oo saraha dhaadheer baan arkaya markaan tareenka saarnaa. Xaafad baan ku tegay, xaafad. Yeah, jaakadaan xiranaynaa. Let me do this. Jaakadda xiranno. Yep. Ma ogtihiin inay bahashaani aada u dheer tahay? Bahasheennan tripodka aad bay u dheertay. Yani waan dheeraysiin karaa baan ka wadaa, kor baan u qaadi karaa, waan dallici karaa. So hareeraha ibsaan ay ogyihiin meeshaanaan joogaa. Hareeraha ibsaan ay ogyihiin, waa xaafad. So waxaan rabnaa inaan magaalada gallo. Ina keena, waa lugaynaynaa. Yacni maantana inaan tareen saarnaano ama gaari saarnaano maaha, waa lugaynaynaa, magaalada ku dhex lugaynaynaa. Let's go. Xaggaasaan mar aadaynaa, waddadaas aan jaraynaa. Thank you. Way iga istaagtay. Yeah, cadceedda waa ujeedaan, way ifaysaa. Jawigu waa dheeli tiran yahay, laakiin layskuma hadlayo jawiga. Jaakadaada waa inaad iska sidataa. Xarago ninkeeday dishaa miyaa la oran jiray? Haddaa intaa istiraahdo xaragood jaakad weyni waxbaha soo qaadanay oo qabo feeraha kaa galo. Waddankaana waa ogtihiin, haddaa ku xanuunsataa waxa waye lug hartay baa tahay, lug hartay. Ilaahay naguma keeneen. Yaa halkan dhisme qurux badan baa ah. Shaashadaas wax biyo oo kale ah baa isdhex socda, sida arki kartaan halkaa. Good. Waa xaafad kulaalaysa downtownka, xaafad downtownka kulaalaysa wey. Marka waa xaafad shidan. Trainka waa kan, waa suspended, wadadiisu waa kor bay martaa, soo martid? Tareenkaan ka degay baan hoostiisa dhinaciisaan raacaya jid ah si aan idiin siiyo. Waana bir, waa steel ya, waa waddo steel ah. Good. Marka.
Chicago waa idin kala barayaa sidaan Minnesota idin kala baray baan dhowrka cishaan joogay halkana muuqaalo badan ka sameynay. Waxaa soo socda muuqaalkii doonta, muuqaalkii doonta isaguna soo socda oo muuqaalka ku xigi doona haddii Rabbi idmo, oo aad ka heli doontaan, waxaad ka heli doontaan muuqaal xiisa leh. Okay, raalli ahaada, waan baxay. Waxbaa distractor igu sameeyey, meel baan fiiriyey. Marka muuqaalkii doontaa soo socda oo eenu Chicago River eenu doon ku raacnay oo muuqaal shidan ah oo magaalada dhexdeeda downtownkeeda sidaas webiga ugu soo meereysanayo oo guide aan haysano, laakiin inkastoo aan anigu guide-ka ka dhacay oo dee aan waxaan jeclahay muuqaaladayda in anigu idiin sameeyo, anigu idiin hadlo. Tareenka waa kaa maraya. Yeah. Chicago. Marka cabaar baan magaalada idin daawasiinayaa. Aaligaan oo kale waa la iska ilaaliyaa, baabuur baa xoog uga soo bixi kara meelaha waddooyinka luuqluuqyada ah. Waa baashaalaynaa, saaxiib yaal. Chicago daawo dacallada, daawo dacallada. Baaskiiladan waa kuwan kuwa la kiraysto weye, la ijaarto oo electriga, waa kuwii sidii Minneapolis kuwii aan tusayay oo kale weeyaan. Yeah. Hareeraha sidaan u egyihiin, ganacsiyaal baa la xayeysiinayaa, boorarka waad u jeedaan. Good, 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 good. Waa kaa kor buu marayaa, waa train kor maraya waaye. Good. Gurigaan waa shidan yahay. Aha, waddadan waxay xagga ugu noqonaayee way u qalantaa. Jidkaas cabaan raacaynaa ilaa iyo xaggaa hoose, kadib been markaa waxaan rabaa jeclahay inaa rabaa maba ahane, waxaan jeclahay sidaa la socotaan inaan waxyaabo kala duwan iyo meelo kala duwan idin tuso. Ma jecli hal wax inuun iyo hal meel inaad ku laalaabataan. Marka jidkaan aan raacaynaa. Stella Artois, soo ma jeedaan? Beautiful. Guriga downtownka waa kuwaas hadday madaxyadooda soo baxeen. Gurigaas guri aada u dheer. Wow, jidkaana cabaar saa u qaadaynaa. Waxaan rabaa inaan xaafadaha idin tuso. Cafe baa haya, cafe ya inaan coffee iibsado, coffee meelahaas. Laakiin horta cabaar aan shaqeeyo. Marka cabaar shaqeeyo baan meel fadhiisanayaa, waxaan samaynayaa kafee baan cabbaynaa. Very good. Wow, downtownka waaba ku jiraaba, waa kaas. Marka okay, xaggaasaan kaga soo dhacaynaa, dhinacan ma gelayno. Waxaan samaynayaa jidkaan aan ka goynaynaa. Beautiful. Xarfaantaan oo kale la iska ilaaliyaa, geeskan taagan waa la iska ilaaliyaa. Marka waa garanaysaa qofka baagamuudada meesha u taagan moogta, iyo qofka qof camal leh oo dana ka dhacan oo ya so iyo qof baagamuudo ah oo gidaar sidaa isugu liingaraynaya oo Isku tiirinaya qofkaas kale waa laga leexdaa, seed baa la siiyaa. Ohio House Motel waa meel oo hoteelkan deganahay oo kale ah meeshani wataa. Waa aragtaan kaygu, laakiin wuu ka baxsan yahay downtownka, meel fog weeyaan. Wow, se u soconnay magaalada waa dhex nimid. Very good. Cajiib. Waddadaanaan jaraynaa xagga waa kan magaalada wataa, way shidan tahay. Xagga waa ka sii daran tahay. Marka dhinacana cabaar explore ku sameynaynaa dhinacan, kadibna waxaan soo aadaynaa dhinacan ilaa iyo gurigaa dheer iyo aagiisa markaan tagno. Yeah. Inakeena, inakeena magaalada idinkaa idin daawasiinaya, ma ogtahay? Marka maalmahan anigu idiin sheekaynaya un baan kaamarada isku aadiyaa inta badan, laakiin hadda idinkaa idin dalxiisinaya. Yaa daacaddii ama xaqiiqadii ama run ahaantii, Chicago is the best. Oo waa idinku soo celinaya, waxa weeye meel ka mid ah ama meelaha ugu fiican ee aan nolosheeda booqday, yacni xagga dhismaha, dhaqaalaha, wax walba. Yeah, soo jiidasho leh, xiise leh oo nolol ka jirto, aad dareemayso inay magaalo dhaqan tahay, magaalo dhaqan inay tahay aad dareemayso waaye. Jidkan wuu naga xiran yahay. Kan cabaar ma ku soconnaa? Haa, xaggaas ka soo jiiraynaynaa, ina marya xaafadahan gelaynaa, sababtoo ah innaga hal qorshe ma lihin. Waxaynu waa explore, inaanu meel kasta farta gelinay rabnaa intii suurtagal ah. Yeah, sidan viewgan waa cajiib. Kale halkan aan sawirka qabsaday waa kan, waa thumbnail weeyaan. Welcome to Chicago. Yeah, thumbnailkan waa cajiib, viewgan inaba caadi maaha. Wow. More flavor, new sandwich, new sauces. Ah, maqaaxiya xayeysiinayaan halkan, boorarka sidaa ujeedaan. Good. Oh. Yeah, marka waa siiyey, wuu iga istaagay. Markaan gabar bay ahayd, waa siiyey. In la wada shaqeeyo waay. Mooto dhugley, yeah. Saaxiib yaal, Chicago waa shidan tahay, anaa idinka wataa. Haddii aad si uun u awoodaan ama aad meel ku dhow degan tihiin ama fursaddu idiin saamaxaysa, dhaqaaluhu idiin saamaxayo inaad timaadaan, waa magaalo la iman karo oo ugu yaraan asbuuc dalxiis ah lagu qaadan karo waaye, baashaal. Taana idinka huba. Waa dal iyo dad barasho. Yeah, marka magaaladan waa bilaa buuq, waa bilaa Soomaali. Maxaa duubaysaa iyo kaamarada naga jeedi iyo waxaas kama jiraan halkan. Halkan kama jiraan. Halkan waa caasimad. Soomaalidu tuulooyinka unbay ku baalaxoofteeyaan. Ya, halkan waa caasimad. Soomaaliga aragtaa waa dhif iyo naadir. Shalay mahay doraad baan downtownka meel ka mida laba gabdhood ku arkay Soomaaliya keliya. Maqaaxina waa tegey Muqdisho la dhaho, dhowr xabaan ku arkay. Halkan gabar Afrikaana baa derbiga ku sawiran. Yaa, Gidaarkaas waa street artska, waa jeclahay aan. Very good. Magaalada igula baashaala, saaxiibayaalow. What's going on here? Wow, waa meel qurux badan. Baar miyaa habeenkii la furo? I don't know. Wow, way shidan tahay. Dhismayaashan, dhismahan guduudan oo kale. Innaba caadi maaha guryaha apartmentyada, taawaradaas fiiri. Waa deegaan. Qaybaha sare waa, I'm sure, waa la degan yahay, maaha ganacsi, waa deegaan weeye. Very beautiful. Kuwaana kasii daran. Waa jidkaana xoogaa ku soconaynaa. Waxaan marba xagga ugu noqonaya, waxaan rabaa hadhow inaan kor usoo socdo, sidaa usoo socdo xaggaa inaan hadhow soo aadnaan rabaa, ma ogtahay? Marka siba siday ka ugu macquulsan tahay in hoos u aadaynaa si aan kor ugu soo noqonno. Yeah. So saaxiib yaal, aad baa u mahadsantihiin. Muuqaalada ha la share gareeyo, fiidiyoyaasha like iyo aan laga hilmaamin. Haddii ay igu cusub tahay, igu soo dhawow, ku soo dhawow channelkeena I Am Sahal YouTube channel. Waa channel dalxiis, dal iyo dadbarasho, waa channel Soomaaliyeed. Ma aha meel xagxagasho iyo reaction iyo muxuu ahaaye, maxaan dhihi lahaaye, hoos ka sii iyo waxaas ma jiraan. Halkan gabar baa isqaawisay iyo labaa isfuray iyo waxaa lagagama sheekeeyo, reaction lagama bixiyo. Waa nin gaarigiisa isku wada oo dalxiisa oo adduunka mara weeye, oo Ilaahay u roonaaday, dadkiisana jecel, oo Soomaali aan wax u dhaafin. Halkaa hoos ugama dego. Aad baa u mahadsantihiin. Ina keena, saaxiibayaal. Yeah, waddadan ay dadku iska karoosiyaan maraynaa. I don't know why. Waxay samaynayaan baynu samaynaynaa. Waan hadday furantay. Waa yaabanaa, waxaa islahaa dadkan oo dhan ma khalad bay isku raaceen. Yeah. Welcome to Chicago. Halkan waa salon ama barber ama meesha timaha lagu jaro. Ya, way fahamteen soo maaha? Xadiiqad yar oo aan weli qalalin oo la waraabiyo. Ya, xaafadahan waa hubaa inay qaali yihiin guryahoodu, sababtaa waxay ku yaallaan magaalada dhexdeedii. Hoteeladuna dabcan waa qaali. Marka aniga kaygu wuu ka yar baxsan yahay downtownka. Wow, magaalo waa shidan tahay. Beautiful. Ya, sheekada idiin waday waxay ahayd Chicago waa meelaha aan noloshayda booqday oo ugu quruxda badan bay ka mid tahay. So ima idin fahmin. Marka waxay samaynaynaa hadda waa xilligan xagga u noqon lahayn baa la gaaray. Sidaasaan u aadaynaa dhinaca cadceedu inay ka jirteen u aadaynaa marka. Yeah, marka waxaan rabaa inaa qaybtan aad